Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku baaqay in ay isugu yimaadaan shirweyne isimada Soomaaliyeed magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryaheena Xamse Cadaani ayaa warkan inoo haya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa qado sharaf iyo kulan kula qaatay magaalada Boosaaso odayaasha dhaqanka, xilli dhowaan isimada Soomaaliyeed uu ku casumay shir dhaqameed ummadda Soomaaliyeed 21-ka bishan ka dhacaya magaalada Qardho, isagoona sheegay inuu muhiim u yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Kulankani uu Boqor Burhaan Boqor Muuse la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale loogu baaqay waxgaradka iyo salaadiinta Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Qardho. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay dhammaan odayaasha dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dhaqan ah oo mantaqadan ku nool Geeska Afrika inay shirka iyo gogoshaas ay yimaadaan, si gaar ah dadka Soomaalida, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ahay, cid kasta oo NFD iyo Waqooyi Bari Kenya, duubabka salaadiinta jooga, sida maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan waxaan leeyahay Banaadir, cid kasta oo Soomaaliya oo dhaqan ah oo maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso ka danqan kara inay gogoshaas ay yimaadaan. Waxaad ogtihiin Soomaaliya marxaladda ay marayso, dadkeennii badaha ayuu ku dhimanayaa, dhallinyaradeen iyo ubixii soo socday oo waddanka waxgalka u ahaa badaha ayuu ku le-anayaa. Dhibaato badan ayaa jidha, maadaama marka dhib badan oo soo muxuu ahay aan isleenahay mandaqadan oo dhan saamaysay ay jidho, in duubabka iyo dhaqanka Soomaalidu isaga yimaado. Gogoshaas waa gogol nabadeed, waa gogol islaax iyo khayr aan isleenahay iyo wax wanaagsan inay ka soo baxdo. Qof kasta oo dhaqan ah oo muxuu ahay tale ku kordhin kara waa u furan tahay, insha Allah biidnillahi kariim, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaas diyaar baan u nahay, gogoshaasna waa idin taal. Cid kasta oo maamulada ama dowladaha jira ama meelaha ay ka imanayaan, waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo sagootiya salaadiinta iyo duubabka. Shirkani wuxuu ka madax bannaan yahay wax siyaasada, wuxuu ka madax bannaan yahay wax cid lagu xumaynayaa ma jiro. Waxa weeye in maslaxadda iyo dadka walaalka ah oo mandaqadan ku wada nool sidii wanaagooda iyo islaaxooda looga shaqayn lahaa. Arrinkaana waxaan isleeyahay qof walba oo inaga mid ah xil baa ka saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Mas-uuliyadda iyo xilka runta ah dadka uu saaran yahay oo ummadda u haya waa ugu horeeya waa dadka dhaqanka ah. Dowlad kasta iyo maamul kasta wuu isbedelaya, waqti kooban buu leeyahay, 5 sanaa la doortaa, kii ugu wanaagsan markaa shan kale loogu daraa, laakiin dadka dhaqanka ahi ilaa inta ay ka dhimanayaan xilkaas iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan waa xil saaran, waa mas-uuliyad saaran. Ogaada marka in Ilaahay hortiisa laynagala xisaabtamayo.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay qaar ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo ku sugan Boosaaso, iyagoona taageeray Boqor Burhaan Boqor Muuse shirkan uu iclaamiyey ee dhaqanka Soomaaliyeed.
Anigoo ah Ugaas Cabdulaahi Ciise, isimo badan oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn afkoodana ku hadlaya, waxaan taageernay oo taageeray bayaankaa uu soo jeediyey boqor ee uu ku marti qaaday degaankiisa isimada degaanka Africa, Geeska Afrika isimada ku nool ayaan taageernay. Waxaanu leenahayna shirkaas dan baa ku jirta.
Boqorka maalintii la doortay ayuu ballan qaaday inuu gogol u dhigo ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda. Ilaa maalintiina hawl buu ku jiray. Khayr badan Allaha siiyo, Allaha ka abaalmariye. Wuxuu soo maray qaaradaha caalamka oo dhan, Soomaaliyuu inta badan arkay, isimadii Soomaaliyeed buu kulligood la xiriiray.
Gogoshii uu ballan qaaday maalintii aynu doorannay oo caanaha ku shubnay weeye gogosha uu dhigay, waana ku taageersannahay.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa waayadii hore wax walba oo ka dhex dhaca waxay ku xalin jireen dhaqanka Soomaaliyeed. Tanina qayb waxay ka tahay horseedda ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku tallaabsanayso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso, gobolka Bari.